Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS ayaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS waxa uu u sameeyey ardayda dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishankaasi, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, iyo xubno kale oo komishanka ka tirsan ayaa ardayda maqalka naafada ka ah ee dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Hargeysa ka wacyigeliyey xanuunka HIV AIDS, una sharaxay siyaabaha kala duwan ee uu ku gudbo xanuunkaasi. Ugu horreyntii, maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ayaa mas'uuliyiintii ka socday Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV uga mahadnaqay wacyigelinta iyo baraarujinta ay u sameeyeen ardaydaasi maqalka naafada ka ah. Waxaanu ardayda kula dardaarmay in ay sii gudbiyaan wacyigelintaasi ay ka heleen komishanka.
Xanuunka AIDS-ka, iyagoo run ahaantii wacyigelin noo soo qorsheeyo, wacyigelin noo wada, iyagu isa soo xilqaamay, annagoona weyn nala soo xidhiidhay sida carruurta yararee baahida gaarka qabta ay xanuunkaa u fahansiin lahaayeen inay iska ilaaliyaan. Ardaydu waxay isugu jiraan teenage iyo carruurba, waana dad aan helin wacyigelin, hadday waalid noqoto, hadday bulsho kale noqoto, hadday saaxiib noqoto. Waxaa laga yaabaa qofka dhagaa qaba inuu isagu dee ama TV ha ka maqlo, ama idaacad ha ka dhegeysto, ama dee waalidkiisa ha ka maqlo, inuu wacyigelin inuu meel ka helo. Laakiin qofkan maqalkoodu xadidan yihiin dee way dhib badan yihiin oo dee cid u gudbinaysaaba iska yar. Run ahaantii qolada commissionka maantana soo booqatay horta aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waanaanu idiin baahnay, waan idin soo dhaweyneynaa, soo dhowaadaan leeyahay. Dee xog badanna na sii oo aanu dadkaa u gudbinno si ay inoo fahmaan iskana ilaaliyaan xanuunka. Ilaahay naga ilaaliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhankooda, Doctor Maxamed iyo Siciid oo ka mid ah mas'uuliyiinta komishanka ayaa ardayda sharaxaad ka siiyey hababka kala duwan ee xanuunku ku gudbo ama lagu kala qaado, iyagoo ardayda ku booriyey in dhankooda ay qayb ka noqdaan wacyigelinta, isla markaasna ay bulshada u sii gudbiyaan.
Mustaqbalkii waddanka waxbaranaya. Waxaan hadda aan idiin sheegayna maanta aan idinku nimid waxay qayb ka tahay waxbarashadiinna. Idinkuna hadhow toole idinna waa intifaacsanaysaan, dadkana waa baraysaan oo waa gaadhsiinaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idin soo inaan halkan maanta aan idinku nimaadno. Cadceedoo idinku kulul awgeed waan soo koobayaa. Waxaan doonaynaa keliyaata inaan fahano xanuunkan la yidhaahdo HIV-ga wuxuu yahay iyo siyaabaha lagu kala qaado iyo siyaabaha la isaga ilaaliyo. Marka intaa inaad barataan, bulshadana aad bartaan, ina waxbaa barateene. Xanuunka la HIV wuxuu ka mid yahay xanuunada ay keenaan viruseska. Sida biologyga ku dhigateen, xanuunada qaar waxaa keena viruses, qaar bacteria, qaar parasite, saasay u kala duwan yihiin. Marka xanuunada uu virusesku keeno ayaa uu ka mid yahay ee dadkana u kala gudba. Nasiib daro, wuxuu ka mid yahay xanuunada ilaa hadda aan dawo loo helin, dawo qofku uu kaga bogsoodo, laakiin dawo xakamayn karta ayaa jirta. Dawo laakiin qofku uu kaga bogsoodo ma jirto. Waa sababta ay muhiim u tahay in la xakameeyo oo habdhaqanka qofka lagu xakameeyo sidii uu ku faafi lahaa ay dadku u kala qaadi lahaayeen. Siyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mida ugu muhiimsan dhiigga. Dhiiggu siyeebuu ku gudbi karaa? Weliba markaynu da'dan iyo iskuulka iyo meelaha aynu joogno, waa in la wadaago wax kasta oo jidhka goyn kara. Matalan, makiinadda aan ku qorno qalinka oo kale, haddii ay qofka jarto oo qofkaasi laga yaabo inuu qabo, ka kalena uu isticmaalo ay jarto, wuu ku gudbi karaa. Irbadaha, cadayga guriga qofku hadduu qof kale uu la wadaago. Marka waxyaabahaasi, waxyaabaha lagu xiirto, weliba inamada, habluhu ma xiirtaan baan filayaa timaha, soo ma? Inamada inay bahaladaas lagu xiirto ay wadaagaan, maqasyadii baa ka mida, waxyaabahaas oo dhan baa lagu qada. Marka waxyaabahaas oo dhan xeerkoodu waxa weeye inaan la wadaagin. Makiinadaad qalinka ku qoranayso aad keligaa lahaato, maqaskaad isticmaalayso aad keligaa lahaato, cidiya kurtaad cidiya iskaga jarayso aad keligaa lahaato, cadaygaad ku cadaynayso aad keligaa lahaato. Waxyaabahaasoo dhan qofku inuu keligii uu lahaado. Waxyaabo kaloo lagu kala qaada jiro, hooyadu matalan ilmaheeda intay uurka ku sido ayay u gudbin kartaa. Waxay u gudbin kartaa sidoo kale marka ay dhalayso, xilliga caanahana Waa uu ku gudbaa. Siyaabaha kale uu ku gudba waxaa ka mid a galmada, oo markaa iyadana ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo. Marka waxyaabahaas baa lagu kala qaadaa. Siyaabaha looga hortago qofku inuu qaadaana waa inuu iska ilaaliyo inuu waxyaabahaas uu la wadaago cid kale, waxyaabaha aynu sheegnay.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idiin wadnaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS, sida lagu kala qaado, wuxuu yahay. Intiinaan ogeyn, maanta waxaa laydiin sheegi doonaa xanuunka HIV AIDSka inaad iska ilaalisaan haddaad meelaha ku aragtaan qalabka lagu wada xiirto, makiinadaha. Digtoorkaa idiin sharaxi doona, digtoor baynala jooga, waxaasoo dhan buu idiin sheegi doonaa xanuunkan wuxuu yahay, halkuu ka yimi, goortii waddankeena lagu arkay iyo waxyaabaha kale ee laga kala qaadi karo.
Gabagabadii waxaa ardayda dardaaran iyo hoga tusaaleyn ku saabsan sida xanuunkaasi ay iskaga ilaalin lahaayeen, bulshada kalena uga wacyigelin lahaayeen u jeediyey agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in komishanku si joogto ah bulshada uga wacyigelin doono HIV AIDS, isla markaasna ay marar dambe wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi ay ka samayn doonaan dugsiga dhagoolayaasha ee Hargeysa. Waxaanu maamulka iyo ardayda uga mahadnaqay sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen wacyigelintan oo Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS uu siiyo dugsiyada waxbarashada ee dalka ayaa qayb ka noqonaysa baraarujinta ayaa qayb ka ah barnaamijka Baraarug oo komishanku ugu talagalay in da'yarta iyo ardayda lagu siiyo wacyigelin, korna loogu qaado aqoonta ay u leeyihiin siyaabaha la iskugu gudbiyo xanuunkaasi HIV AIDS.
Maqalka naafada ka ah ee aanu maanta soo booqanay, annagoo ka wacyigelin doono insha Allahu tacaala xakameynta HIV AIDSka oo commissionku u qaabilsan yahay dhammaan qaranka inuu wacyigeliyo Somaliland, isagoo doctoorku faahfaahin badanna siin doona. Waktigoo kulul iyo xilligoo iska aamina waan soo koobaynaa. Waxaan leenahay noqon mayso markan markii koowaad aan idiin nimaadno insha Allahu tacaala, waana idinka ayaana dadka ka mudan oo waxaad tihiin muhiimaddii koowaad, maadaama dee wacyigelintu idinku yar tahay runtii. Marka labaad waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wacyigelintaas hadday noqoto garamaan, hadday noqoto stikaro, hadday noqoto kubadaan idiin iibino insha Allahu tacaala inaan idiin keenno oo iskuulka si gaara ula shaqeyno insha Allahu tacaala, maadaamu dee iskuulku yahay iskuul maqalkii naafa ka ah oo isugu jira arday badan oo dumar iyo hablaba iyo inamo leh, oo teenagekii ilaa kii u sarreeyey, standardkii ilaa onkii uu yahay. Waxaan leeyahay maamulka hawshaa wada ee uu ka mid yahay Master Cali, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad haysaan hawl culus insha Allahu tacaala, annaguna waxaan idinla shaqayn doonaa. Booqashadeeduna booqasho kadiisa iska ahayd oo xog marka la helo ayaa markaa talo la ayaa xog marka la helaa talo la helaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu qorshaha idinku darno oo aan noqoto inaanu wacyigelinta insha Allahu tacaala maqal iyo muuqaal baan idinku soo gudbino insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.